قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ووهبنا له أهله ومثلهم معهم رحمة منا وذكرى لأولي الألباب. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعل القرآن الكريم ربيع قلوبنا ونور أبصارنا وشفاء صدورنا، وأسأله سبحانه وتعالى أن يجعله لنا حجة يوم القيامة وأن لا يجعله حجة علينا، إنه على كل شيء قدير. Waxaan ku jirnay tafsiirkii Qur'aanka. Waxaan ka bilaabaynaa maanta, haddii Ilaahay idmo, aayadda 43aad min suurati Saad. Waxaan ku simi doonaa 61, isla maarata safxada ama bogga aan akrinayn jirnay. Waxaynu ku jirnay qisadii Nabiyullaahi Ayuuba calayhi salaam. Qur'aanku Nabiyullaahi Ayuub dhowr meelood buu ku sheegay. Ilaah subxaanahu wa tacaala meeshaan suuraddaani wuxuu inoogu sheegayaa Nabiyullaahi Ayuub dulqaadkiisii iyo sabarkiisii. Aayaadkana waxay ku yimaadeenna sidoodaba in la amro dulqaadka. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam Qur-aanka iyo dacwada ee diinta markuu maarata dadka gaarsiinayo, dhib weyn baa ka hor yimid. Suuradda bilowgeed lagu soo sheegay oo lagu yidhi: "Isbir calaa maa yaquuluun", waxay odhanayaan iyo waxay samaynayaan ku dul qaado. Markaasaa tusaale waxaa looga dhigay nebiyaashii sabray. Ko waxaa laga soo bilaabay Nabiyullaahi Daawuud calayhi salaam, "Wadkur cabdana Daawuud". Maantana waxaa weeyaan casharkana "Wadkur cabdana Ayuub", kabacdina "Wadkur cibaadana Ibraahiima wa Isxaaqa wa Yacquub". Nebiyaashaasi waa haaulaa'i hum alqudwa, waa kooxdii lagu dayanaya weeyaan, oo la yidhi ulaaika, Ilahay uu yidhi: "Ulaa'ika aladiina hadaahum Allah fabihudaahu muqtadi, fasbir kamaa sabara ululcazmi min alrusul". Kudayashada markaa nabiyaasha imtixaanaadka ay mareen ayaa tusaale nool kaga dhigaya. Nolosha adduunyadu waa imtixaan weeyaan. Imtixaanka noocyada kala duwan bay nabiyaashu mareen. Nabiyullaahi Daawuud iyo wiilkiisa Sulaymaan labada waxaa lagu imtixaamay xagga rakhaa, barwaaqada iyo awoodda iyo ayaa lagu imtixaamay, laakiin imtixaankaasi way ka soo baxeen, tusaale ayayna noqdeen. Bini aadamka xagga barwaaqada iyo xoolaha iyo awoodda iyo mulkiga marka la siiyo, imtixaan aada u adag weeyaan. In fara badan dadka Ilahay khayrka la doonin markaasay beerta galaan, ma garanaysa, xadgudub ay sameeyaan. Dhinaca kale waxaa dadka lagu imtixaamaa jaanibka faqriga, cudurrada iyo waxyaalaha lamid ah. Nabigan hadda Ilaahay subxaana wa tacala inooga hadlayo, Nabiyullaahi Ayuub, isagoo nabi lagu imtixaamay xagga faqriga, xoolo la-aanta iyo caafimaad la-aanta ayaa lagu imtixaamay, laakiin imtixaankaasi uu ka soo baxay, tusaale lagu dayda ayuu noqday. Casharkii horaan waxaan ka akrinay wax yar oo ku saabsan qisadiisa, oo Ilaahay uu yidhi: "Wadkur cabdanaa", addoonka naga xus, xus oo xusuuso taariikhdiisi iyo soo u noolaaday, dadkana u sheeg oo gaarsii maarta si ay ugu daydaan. Udkurhu linafsika wadakirhu bigayrika weeyaan, adiguna xusuuso, dadkana xasuusi. Koowaadba addoonkanagii baa la yidhi. Addoon Ilaahay isu dhiibay buu ahaa subxaana wa tacaala. Darajada ugu sarreeya qof lagu ammaano oo ah cubuudiyada Ilahay ku ammaanay. Qofka Ilahay addoon u noqdaa xor weeyaan, qofkii bini aadam maaragtay addoon u noqdaana dulli weeyaan. Ilaahay addoonkiisa, addoonkanaga maaragtay xus baa la yidhi, oo Ayuub ah, Ayuub xus maarata. Cabdanaadaa ka bedelaysaa. Goormaa lagu dayanaya? Waa id waqtigii naadaa rabbahu, rabbigiisa u dhawaaqay, Ilahay ba u yeeray. Annidaa huwa rafcu sawt biducaa, waa in codka kor loo qaado. Waxaan arkaysnaa nabiyaasha qaarkood inuu maaragtay hoos u hadleen, qaarna Ilaahay uu kor ugu yeereen subxaanahu wa tacaala. Wanaadaynaahu min jaanibi tuuri alayman, cod la maqli karoo kore ayuu ahaa. Marka qaarkood id naadaa rabbahu nidaa'an khafiya, inuu hoos Alla u tuugay, u baryay ayaa la sheegaa. Marka Nabiyullaahi Ayuub wuxuu u habar wacda, u yeertay rabbigiis, cid kale ma kacsan.
Awliye uma yeeran, cid kale ma barin, Ilaahiisa subxaanahu wa tacala. Maxaa yeele qof Rabbi leh cid kale u baahan yahay ma jirto, Rabbigaa ku filan subxaanahu wa tacaala. Id naadaa rabbahu inii masaniya ashaytaanu binusbin buu yiri. Erayga ku hadlayna waa kan: inii aniga dhab ahaantii masaniya shaytaanu, shaydaan baa igu taabtay, binusbin dhib oo xagga sare ah, iyo wacadaabin xanuun oo jirka aan dareemayo. Marka culimmadu waxay leeyihiin shaydaanku nooca uu wax ugu taabto u tiiriyey inuu waswaasiyey, ujeedo waswaas magaranaysaa, u waswaasiyey, iyo inuu la mubaasharado dhib kale uu jirka u geystay. Labada way dhici karayaan, mufasiriintuna way sheegeen. Binusbin wa cadaab muusan dhihin Ilaah uga qaat, Ilaah uga celi. Saan tilmaana casharkii hore, altawasulu bixaalati alinsaan, qofku xaaladiisa muuqata Alle inuu ku baryo, owra Ilaah waa ii jeedaa. Waa sida Nabiyullaahi Muuse uu yihi inii rabbi lima anzalta ilaya min khayrin faqiir uu yiri kale weeyaan. Wixii barwaaqaad isiiday maanta waa ka gacan maranaha. Marka lama sheegin inuu wax Ilaah u sii, laakiin Ilah xaalkayga waa ujeedaa weeyaan. Muminka marka qaarkood waxaa ku filan inuu maarata xaalkiisa sheego iyo duruuftiisa. Inii dalamtu nafsii uu yidhahdo, maarata inii kuntu min aldaalimiin. Marka waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala xaalkiisa qofkan uu sheegto. Inii masaniya ashaytaanu binusbin wa cadaab buu yidhi. Intaa marka uu yidhi, nabigeenna waxaa ka ansaxday calayhi salaatu wasalaam Nabiyullaahi Ayuub 18 sano inuu dhibkaana u haystay. Nin xoola nabi xoolo badan ba waa xoolaa la siiyey, caruur fiican, carruur badan baa la siiyey, reerkiisu waa fiicnaay, isagay isu saaran tahay, iska barwaaqaysan yahay, ayaa barwaaqadii waxaa loogu bedelay xoolihii waa laga qaado, fakri baa ayaa maarata loogu bedelay, caafimaadkiina cudur baa loogu bedelay. Muddo dheer buu ku jiray arrintaasi oo 18 sano ah ayuu ku jiray. 18-kaas sano ma sheeganin, 18-kaas sano ma dacwoon, ilaa nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam qad rafadahu alqariibu waalbaciid, dadkii dhowaay iyo dadkii fogaa intuba maaragtay way gooyeen oo way naceen Nabiyullaahi Ayuuba calayhi salaam. Qofku hadduu cudur badan yahay, maxay yidhahdeen Soomaalidu? Cudur badan iyo baryo badan inta baa lagu nacaa, sax maha? Marka cudurkii, almuhiim, cudurkii baa ku dheeraaday 18 sano, ilaa marka uu yidhaahdo Ilaahay uu baryo subxaanahu wa tacaala. Rabbi markuu weydiistay uu yihi inii masaniya dur, uu yidhi suuratu waxaan kusoo marnay Alambiyaa, fastajabnaa lahu mubaasharatan, waan ka aqbalna buu Ilah yidhi. Sidii looga aqbalay baa marka meesha naloo sheegaya. Suuratu Alambiyaa laguma sheeginin habkii looga aqbalay, laakiin suuraddan baa naloo sheegay. Ilaah wuxuu ku yidhi urkud, haraati, birijlika, lugtaada, lugtaada dhulka ku dhifo weeyaan. Idrib rijlak, idrib birijlika, idrib ilarda birijlika weeyaan. Dhulka waxaa ku dhifataa lugtaada, lugta ku dhifo, ku haraati dhulka. Haddii lugta wax lagu dhigto waxa weeyaan rakdi baa la yidhaha, gacantana wax baa la yidhaha, soo sax maaha feerka? Marka dhulkaa la leeyahay lugta ku dhifo, haraati dhulka, oo dhulka maaragtay lug lagu dhiftay maxay ka qaadaysaa? Ilaahay baa awoodda iska leh subxaana wa tacaala. Ilahay wuxuu doonayaa keli ah sababta aduu qabso, annagaa najixinayne, annagaa ma garanaysaa, soo sax maa? Waxa weeyaan dhul lug lagu dhifto biyo ka soo daateen ama biyo ka qarxeen, ma aragtay weliga? Lug maxay ka qaadaysaa? Dhulka intaasaan ku dowdowleena, biyana kama qodmaan. Laakiin arrintaana waa arrin Ilaahay subxaana wa tacaala inuu sameeyo uu doonayo. Laakiin Nabi Ayuub waxaa lagu leeyahay adiga maarata gacanta taag. Waxay la mid tahay Maryama, wahuzii ilayki bijidci nakhlati la yidhi, geedda rux baa la yidhi. Islaan umulaan geed timireed maxay ka ruxi karaysaa salkiisa maarata? Laakiin waxaa la rabaa inay gacanta taagto, Ilaahayna arrinta fuliyo subxaana wa tacaala. Asbaabta qabso adiga, Rabbi baa fudaynaya. Markaa dhulkaa lugtaada ku haraatiyo ku dhifaa la yidhi, biyaaba bug ka soo yidhiba. Markaasaa la yidhi hada muqtasalun baarid, kani mid la cabo weeyaan, ku lagu qubaysto weeyaan. Muqtasal, muqtasalku waa makaanul gusliga asalka ay ahayd, meesha lagu qubaysto laftigeeda.
Oo waxa weeyaan waa inuu noqdaa darfu makaan, laakiin hadda darfu makaan looma jeeda, biyaha laftigooda loo jeedaa. Waa hada muqtasalun, waxa weeyaan mid lagu mayrto weeyaan oo baaridun qabow, muqtasalkoo qabow, wa sharaabun, wa hada sharaab, kalena waxa weeyaan waa mid la cabo weeyaan, lacalahu baarid meesha ku jirta maarta, mid la cabo qabow weeya asagana. Marka leanna biyaha lagu mayranayo, biyaha lagu qubaysanayo waa isla midkii weeyaan. Marka hadduu biyihii au cabay, wax alla wixii cudur hoos ku jiraa ka baxay. Hadduu korka sare isaga shubayna, wax alla wixii cudur dusha sare ah ku jiray maarta, kor iyo hoosba waa laga daaweeye maarta. Muqtasil waxaa lagu jiraa dusha sare, sharaabkana hoos inuu daaweeyo. Ilahay baa ka daaweeyey subxana. Horta asaga waa isbedelay oo nabigu wuxuu yidhi calayhi salatu salaam, xaaskiisiibaa ayaa u khidmaynaysayoo musqusha iyo suuliga markay uu galayo irida isu taag jirta. Intuu meesha ku jiray buu Ilaah subxaanahu wa tacaala amarka siiyey, biyihii maaragta uu isku shubay iyo kuwuu cabay ma ahan wakti ma qaadan, otomatic baa jirkiisii isbedelay, Ilaahay caafimaadkiisa usoo celiyey. Markuu ka soo baxay meeshii ka soo baxay, islaantiisii xaaskiisii waa garaweys. Markaasay waxay ku tiri, miyaad aragtay nabigii maarata Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo imtixaamay markuu caafimaadka qabay adoo kuu ekaayey? Waa asagiiba garaweys. Ilaahay subxaana wa tacaala sida uu maaratay durbaba Ilaahay u bedelay jala wacala. Ilaah markuu asagii caafimaadiyey jirkiisii, imtixaankiina uu ka gudbay, Ilaah wuxuu siiyey subxaana wa tacala laban laab wax alla wuxuu haysan jiray, waa loo laban laab. Wawahabnaa, waan u hibaynay, lahu Ayuub waxaan u hibaynay, ahlahu reerkiisii baan u hibaynay. Horta waxa weeyaan reerkiisii, caruurtiisii iyo xaaskiisii iyo wixiisii dib baa loogu soo celiyey. Wa mithlahum, ayagoo kalena, macahum la jirankooda ayaanu siinay. Waa loo laban laabay weeyaan. Qofku hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ou maaragtay ou imtixaamo, imtixaanka oo ku baaso, imtixaan ku baramooso, Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu waayey wax ka badan buu siiyaa. Soomaali Qur-aanka Ilaah ma dhihin inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab? Kuwa dadka sabra ajirkooda waxa abaalgudkooda xisaab la-aan baa la siinaya. Xataa adduunyadii baa loo ayaa la siiyey, loo labalaabay. Aakhira maxaad malaynaysaa? Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax ka fara badan buu siinaya qofka saabirka ah. Nabiga marka waxaa loogu abaalguday wawahabnaa lahu, hibo iska siin weeyaan, ahalkiisii, reerkiisii. Ahalku waa waxaa la yihahdaa qofka nafaqadiisu ciday ku waajibto oo carruurtoos dhala iyo xaaskiisa ahalka la yidhahdaa. Marka ahalkiisii waan u hibayn. Hibaynta ahalka loo hibeeyey culimmadu tafaasiir bay leeyihiin. Qaarkood waxay leeyihiin waa loo soo nooleeyey, carruurtii ka dhimataa loo soo nooleeyey. Laakiin inay carruur ka dhinteen asalka sugitaan bay u baahanta. Qur-aankuna ma sheegin, axaadiistuna ma sheegin carruur inay ka dhinteen. Xagga hibaduna waxyaala badan bay noqon kartaa. Mufasiriin badan waxay rajaxayaan maadaama aysan soo aroorin wax inay laga dilay carruurtiisii, ana Allaha subxaanahu wa tacaala jamaca lahu shaml, dadkii ka kala tegey iyo carruurtii maarata cudurkiisu dul qaada waayey ayaa dib loogu soo celiyey. Islaantiisiina waxa weye ilmo kaloo badan bay u dhashay. Wa mithlahum, ayagoo kalena, macahum la jirankooda ayaan siinay buu Ilahi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Wax fara badan baa la siiyey. Xagga waxa weeyaan waa carruurtii, waa waxweyan waa la siiyey ahalkii. Xaggii maalqabinimadii xoolihiina waa loo soo celiyey. Wuxuu lahaay laba bakaaro ayuu lahaa Nabiyullaahi Ayuub. Laba bakaaro maxaan uga jeedaa? Waxaa laga yaaba Soomaaligayga inaad reer qaar ma taqaanin bakaaraha, ma taqaanin ama bukaarta. Ha, adiga waa taqaan, raggina waaweyn ka hadli waaye. Ha, waxa weeyaan labadaas. Marka wuxuu lahaay raashinka lagu kaydsado oo bukaaraha ah ee maaragtay masagada iyo ganleyda iyo waxa weeyaan haruurka iyo markay soo ga-aan balkeeda lagu kaydiyaa, sabuulkeeda. Markaasaa dhulka lala geliyaa dhismadiisa. Markaasay sanooyin bay noolaan ay jiraysaa maaragtay. Fadaruuhu fii sumbulihi ilaa qaliila mima ta'kuluun, si Nabiyullahi Yuusuf yiri. Markaa bakaarahaas waa laba bakaaro u lahaa. Labadiisii meesha raashin maarata ugu jireen laba dahaba, dahab iyo fida loogu bedelay. Bakaar oo maarata dahab ah iyo mid kaloo fida la siiyey. Nabigu wuxuu sheegay calayhi salatu salam isagoo mayranaya inuu dahab aad moodaysid ayax ayax oo kale kusoo yaacay oo maaragtay dahabkii marka u bilaabo inuu guranayo. Markaasuu yii, soo kaama deeqinin maarata dahab wax ka fiican soo kuma siin? Asagoo laa astaqni min fadlika yaa rab, Ilaa fadligaaga cidna kama deeqtoonto. Waxay soo barwaaqada soo daartay. Marka Nabiyullaahi Ayuub xoolihiina waxa weeyaan barwaaqaa la siiyey oo waa loo soo celiyey, reerkiisina dib baa loogu soo celiyey, carruurtiina Ilahi waa u badiyey. Maxaa yeelay intuu qodan yahay baa sabarkiisiibaa Ilahi ogaaday subxaanahu wa tacaala. Markaasaa Ilahi wuxuu leeyahay raxmatan mina, isagoo cilaynaya, raxmatan liajli raxma, mafcuul liajli weeyaan, naxariis daraaddeed baan saa u samaynay. Ilaahay waa raxiim, raxmadiisu waa baaxad weynta. Nabiyullaahi Ayuub inaan u naxariisano, cid alla ciddii waddada qaadana Ilahay saas ugu naxariisanaya subxaana wa tacaala. Raxmatan liajli raxma facalnaa dalika, arrinkaa waan samaynay, raxmatan naxariis daraaddeeda, naxariistaasoo minaa annaga xaggana ka ahaatay. Haddii naxariistu Ilahay xaggiisa ka timid subxaana wa tacaala, naxariis u dhigantaa ma jirto, soo ma? Ilahay raxmadiisu waxa weya aad bay u baaxad weyn tahay. Marka raxmada waxaa lagu sifeeyey annaha min Allah laa min gayrihi subxaana wa tacaala. Jaariya majruurku waa sifo liraxma. Raxmatan mina, raxmadaasoo mina annaga xaggana ka ahaatay ayaa Ilaahay subxaana wa tacala ilah wuxuu leeyahay ayaan u naxariisanay. Raxmadu marka Nabiyullaahi Ayuub iyo caruurtiisii iyo reerkiisii bay naxariista ku khaas ahayd, soo sax maa? Wa dikraa iyo waano daraaddeed arrintan waxaan u samaynay. Sidoo kale dikraa waano aan ku waaninayno liulil albaab, dadka caqliga u saaxiibka ah. Idan hiya raxmatun caama. Laba raxmaa la sheegay, raxmatun khaasa wa raxmatun caama, naxariis guud ahaaneed iyo mid gaar ahaneed labadaba. Asagana naxariis Ilaahay siiyey carruurtii iyo reerkii iyo xoolaha la siiyey, naxariis gaar ahaad bay ahayd. Wadikraa liulil albaabna waa raxmatun caama, dadka caqliga u saaxiibka ah ee caqligooda fayow yahay, caqliga nadiifka ah iyo caqiidada saxdaa aaminsan, dadkaasna inay ku waansamaan oo ay ogaadaan ciddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala daraaddiis u sabarta, Ilaah inuu wax ka khayr badan wixii uu waayey wax ka khayr badan uu siinayo subxaana wa tacaala. Arrintaasina waxaa loogu talagalay tadkira inay noqoto liasxaabi alcuquuli asaliima, dadka caqliyaalkoodu oo maarata nabad galeen oo xaqa iyo tawxiidka inay waano u noqoto. Wadikraa bimacnaa cida, waa waano weeyaan, ayaa liulil albaabi, dadka caqliga u saaxiibkana waano ayaa Ilaahay ugu sugan buu leeyahay subxaana wa tacaala. Sidee baan ugu waansamaynaa? Wadooyin fara duruus waaye, duruus aad u fara badan oo haddaan damacno casharka maaratay waktigii aana u helayn duruustaas farabadadeeda ku jirta. Markaad qisada aad u fiirsatid, waxa weeyaan waa waano inay rususha in la imtixaamo. Haddii rususha la imtixaamo macnaheedu waa maxay? Waxay yidhahdeen Soomaalidu maaratay dibiga gowrac, weesha ku quus qaadatee. Dii dibigii la gowracay weesha maxaa weeyaan, maxaad malanaysaa? Haddii weesha la gowraco dibigu maxaad malanaysaa? Maaratay sidoo kale haddii rususha la imtixaamayo, atbaacu rusul xaggee bay joogaan macnaheedu weeyaan, ayagana in la imtixaamayo. Axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamana wahum laa yuftanuun wahum laa yukhtabaruun. Marka dadka atbaacu rusul sidoo kale waa la imtixaamaa. Maxay nabiyaashii baa la imtixaamay Ilahi subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale wadikraa liulil albaab waxa weeyaan waano ayaa ugu jirta dadka caqliga laho. Waxaan ka faa'iidaysanaynaa shaydaanka Ilaahay cidow doono inuu ku sallado subxaana wa tacaala, shay min alimtixaan iyo ikhtibaarna inuu ka mid yahay maarta. Inii masani shaytaanu binusb wacadaab siduu yiri, ma garanaysaa? Wadikraa liulil albaab, dadka caqliga leho waana ugu sugan ay ku waansamaan. Waanada waxaa ka mid a insaanku hadduu dhibaato ku dhacdo meesha u cararo Alle inay noqoto. Ilaahay maarata cusko, isaga weydiiso subxaana wa tacaala, isagaa baryada aqbala maarta. Adoo mulji ah oo Ilaahay lagu dhibaato geliyey, Ilaahay bari, Ilaahay tuug, Ilaahay weydiiso. Ilaah subxaana wa tacaala baryadaada wuu ka aqbalayaahi, sida Nabiyullaahi Ayuuba calayhi salaam uu sameeyey. Sidoo kale waxa weyan waanada ku jirtaa waxaa ka mid ah markii alla markii kurbadu ay adkaato ee dhibaatadu ay sii barnaato, faraj baa soo socda oo soo dhawaada maarta. Farajka Ilaahay iyo xaaladda Ilahay inuu bedelo ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu maarata sabab arrintaas inay tahay buu Nabiyullaahi Ayuubna la baraya, ma garanaysaa? Waxaan kaloo ka faa'iidaysanaynaa insaanku asbaabta uu qabsanayo, sababaha uu samaynayo, ayadu inay sababtu waxba aysan samaynaynin, faacilkii ma ah, laakiin Ilahay baa barakaynaya subxaana wa tacaala. Sida dhulka ku dhifo la yiri ama ma garanaysa ku haraati, Ilahay baa kasoo burqeeyey subxaana wa tacaala. Marka asbaabta Ilaahay baa ma garanaysa, iyadoo asbaabtu xoog leedahay oo asalkii miro inay dhashay ahan buu Ilaahu subxaana wa tacaala ayuu miro la-aan ka dhigaya. Iyadoo daciifana Ilah waa barakaynaya hadduu doono subxaana wa tacala, siduu ku sameeyey Nabiyullaahi Ibraahima calayhi salaam. Dabkii la shiday oo wax gubayey ayuu Ilaahay maaratay gubitaanka ka baabi'iyey.
Lug maarata dhul lagu dhiftona biyo kama yimaadeen asalka ah, Ilahay baa barakeeyey subxaana wa tacaala. Markaasaa Ilahay biyo uga soo yaaciyey jala wacala. Sidoo kale asbaabta inaan qaadano iyo dunuus fara badan ayaa meeshaasi ku jirta. Ilaa qofkii u fiirsada qisada uu maarata casharo badan buu ka qaadan karaya noloshiisa, waa nibraas hanuunka wadada u qaadi lahay weeyaan. Wadikraa liuli lalbaab. Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu ku yidhi nabiyullaahi Ayuuba calayhi salaam: wakhud, qaado, biyadika, gacantaada, waxaad ku qabataa gacantaada, diqthan, maarata caws, caws 100 laamoodoo cawsa gacantaada ku qaado, oo fadrib, ku dhifo, bihi, diqfiga cawskaasi ku dhifo buu Ilah yidhi subxaana wa tacaala. Waman ilmadruub, cidda lagu dhifanaya waa cidma? Ilah ma sheegin subxaana wa tacaala. Walaa taxnath, ha dembaabin. Inaa anagu dhab ahaantii wajadnaahu, Ayuub waxaanu helnay, saabiran, mid dulqaata, mid sabar badan oo dulqaad badan oo gegso iyo xoog leh maaragtay. Nicma alcabdu Ayuubu, nicma alcabdu Ayuub wuxuu ahaa nicma alcabdu, addoonka ugu nicmada leh. Inahu, asagu dhab ahaantii, awaabun, waa kii noqosho badan weeyaan. Wa hadihi sifaat lmadx, sifaatka ammaantu waa kuwaan weeyaan la doonayo inaan maaragtay looga daydo nabiyullaahi Ayuuba calayhi salaam. Ilaah jala wacalaa nabiyullaahi Ayuub maadaama Ilaah uu karaameeyey, horena u karaameeyey, la imtixaamo, imtixaankii uu ka soo baxay, ayaa masaa'il ku xireed oo loo fududaynayo sida waxyaala badan loogu fududeeyey baa Ilahay u fatwoonaya, Ilahay u jawaabaya subxaana wa tacaala. Nabiyullahi Ayuub waa dhaartay inuu maaragtay cid caasiday inuu ku dhifanayo 100 maarata jeedal ama 100 maaragtay uu ku dhifanayo karbaash ee ku dhaartay. Riwaayado badan baa la wariyey, qaarkood xaaskiisii bay ahayd bay dhahaan, ayadu laakiin ma sheegin haween inay ahayd. Waxa riwaayad saxiixoo nabiga ka sugnaadana ma hayno. Waxaa la wariyaa waa qisooyin reer Bani Israa'iil ah. Waxay doontaba ha dhacdo, hadday xaaskiisii ahayd iyo hadday cid kale ahaydba, inuu waxa weeyaan wuxuu ku dhaartay inuu 100 ku dhifto maartay gef uu qofkaas sameeyey. Maadaama uu ku dhaartay, qofku dhaarta uu maro iyo wuxuu nadro iyo shardiga uu xiro waa inuu fuliyaa maarta, khaasatan hadduu yahay nadru taaca waa inuu fuliyaa. Haddii uu nadarkii inuu fuliyo ay ahayd, ayaa nabiyullaahi Ayuuba arrintiibaa loo fududaynaya. Waxaa dhici karaya qofka madluubka ah ee la garaacayay inuu qof taag daran ahaa, nabiyullaahi Ayuubna la doonayo inuu dembiga uusan maaratay ku dembaabin dhaartiisii iyo shardigiisii. Xalku marka muxuu noqonayaa? 100 jeedal ama 100 inaad ku dhifataad aad nadarta soo maaha. Waxa weeyaan soo qaabaa laleeyahay xaabo ama maaragtay xashiish, yacni soo qaado caws 100 laamood ah. Haddaad xoogaa xaabo saa soo qaato, diqfiga waxaa la yidhaahdaa xashiishka mid maarata qalalan iyo midaan qalalayn iyo isugu dhex jiraa la yidhahdaa, diqfiga la yidhahdaa. Diqthun calaa ibaala, diqthu laxlaam, saasa ma garanaysaa? Luqada carabi waxa wax isku dhex jira. Marka diqthi waxaa loogu bixiyey waxa weeyaan waa caws isku dhex jira weeyaan. Ama shamaariikhda, shamaariikhda waxaa la yidhahdaa rucubta oo ma garanaysaa timirta, geetimireedka laamaha yarkaa, laamahaasi oo ma garanaysaa rucubta geetimireedka, shamaariikhda iyo xaabo yar. Soomaalida qaar baa xaabada qoryaha u yaqaan, ma garanaysaa? Saasaan lafdiga xaabadaan u isticmaalin ee cawska yarka oo dabka lagu shido marka hore, ma garanaysaa, ayaa la yidhahdaa maarta. Marka xoogay cantoobadaas soo qabo, qofkii lagu dhiftana ma xanuujinayso, waxba ka dhibi mayso. Hal mar ma garanaysaa 100kiiba ku dhifaa la yidhi. Ilaahay baa u fatwooday subxaana wa tacaala si arrinta loogu fududeeyo. Marka saadan u dambaabin baa leeyahay, aadan xinfi ugu dhicinin, aadan u dambaabin oo aadan u burinin dhaartaadii. Wakhud, waxaad qaabataa, biyadika, gacantaada, diqthan, yani waxa weeyaan caws, 100 xabo oo caws ah gacanta ku qabo, oo fadrib, ku dhifo, bihi, damiirka wuxuu laabanaya diqfiga, diqfiga ku dhifo, hadday xaaskiisii, haddii cid kaleba ahaa, qofkii maarata inuu maaratay inuu ku dhifto uu doonayay. Laakiin Qur-aanku ma sheeginin. Lacalla culamada waxay leeyihiin waxaan loo sheeginin saan qof ugu banaysan qofka kale ciqaabkiisa uusan ugu banaysan baa maarata ayaan loo sheegin bay leeyihiin. Walaa taxnath, ilaa marka wuxuu yihi ha dembaabin.
Xinhigu waxa weeyaan waa addanb, wa kaanuu yusiruuna cala alxinthi alcadiim, ay cala alithmi alcadiim. Marka xinhiga waxaa loo yaqaanaa qofku dhaartiisii inuusan fulin. Maalan waxaan ku dhaartay inaanan biyahan cabin oo kale, soo sax maaha? Asalka biyahan ma cabayo haddaan ka dhaarto aan cabo, waxa weeyaan dhaarteedii maana ilaalin, soo ma? Aan ka dhaartay maarta maana ilaalinin. Marka waxa weeyaan xinfigu saasuu ku imaanaya. Asalkuna waxa weeyaan dhaarta in la ilaaliyo weeyaan. Ilaah subxaanahu wa tacaala siduu qur-aanku yiri: waxfaduu aymaanakum, dhaaryaalkiina ilaaliya. Yani waxaad ku dhaaratiin siisa u fuliya weeyaan, can ilxinfi ka ilaalina waa la yidhi, dhaarta badanna ha samaynina. Laakiin marka qaarkood baa waxaa dhici karaya inuu waajib noqdo dhaartaada inaad burido, inay waajib noqoto haddaad ka dhaarato shay, ma garanaysaa, asalku uu yahay waajib inuu yahay dhici karaysa shayga ka dhaaratay, soo sax maaha? Wala waxaa dhaar ku maray salaada jumcada inaan maanta ka qayb gelin, waajib bay kuu tahay salaada jumcada inaan ka qayb gasho. Dhaartaadina waxa weeyaan inaad ka kafaara gurto. Marka qaarkoodna dhaarta in la fuliyaa fiicano, shaygu hadduu daacad yahay, Ilaah wuxuu ugu leeyahay maaragtay laba ragco inaan dukado, soo sax haddaan idhahdo, waxa weeyaan laba ragco sunna, laba ragco inaad dukato weeyaan, dhaartaadi aadan burinin. Marka Nabiyullaahi Ayuba calayhi salaam waxaa la yidhahdaa dhaarta sideedaba waxaa ku dureersataa axkaam alkhamsa, shanta axkaamta, ma garanaysaa? Marna waajib bay noqotaa, mar muxaram xaaraan bay noqotaa. Haddii shay biri ayo wanaaggaas ka hortaagayso, waa inaad ka kafaara gudataa, aad burisid maarta dhaartaadii. Annaga waxaan Ilahay noo sameeyey kafaara gudad. Walaa tajcalu Allaha curdatan liaymaanikum an tabaruu watattaquu watuslixuu bayna naas, sida Ilahay yiri, ma garanaysaa? Marka laakiin Nabiyullaahi Ibraahim, Nabiyullahi Ayuba calayhi salaam, Ilahay baa u furay subxaana wa tacaala arrintan, masaladan u baneeyo oo sousanba u dambaabinba, dhaartiisa uusan u burin, inuu xaabadaas qabsado, kol mar ku dhifto maarta boqolkeeda maarta. Waxaa leeyahay xukunkaani ma xugun sugan baa shareecadanada? Culimadu waxay leeyahay haa, haddii maaragtay maalan ka soo qaad qof zaani ah, haddii la jeedlayo, laakiin uu jiran yahay, uusan awoodi karaynin, ee laga baqayo naftuba inay dirif ka tira, naftu ka dhacdo, waxa weeyaan wax yar baa lagu dhifanaya, saan oo kalea maarta shamug yar baa inta lasoo qaato ayaa lagu dhifanaya. Ama qof baa xad lagu samaynaya, laakiin waa qof cudurro kala qaba ama aan maarata daciif ah, sidaan oo kale xukunkeedu yihiin bay ay leeyihiin culimadu loo qaadanaya. Fadrib bihi walaa taxnath. Inaa anagu dhab ahaantii, Ilaahay baa odhanaya, inaa yani damiirku waxa weeyaan waa damiiru alcadama, Ilaahay baa isweyninaya subxaana wa tacaala. Annagu wajadnaa, waan helnay, hu Ayuub saabiran, mid dulqaata inuu yahay ayaanu helnay maarta. Wajada laba mafcuul bay qaataa, midna waa damiirka, midna waa saabiran weeyaan. Inaa wajadnaahu, waynu helnay Ayuub, saabiran, mid dulqaata inuu yahay. Sabarka noocyaasha dhammaanteed ayaa laga helay, oo waxaa laga helay sabarkii qadarta Ilaahay ayuu ku sabray. Waxa weeyaan wuxuu ka sabray macsiyadii Ilahay inuu caasiyo, jazac iyo argaagax. Wuxuu ku sabray Ilaahay daacaddiisa subxaana wa tacaala iyo awaamirta Ilaahay subxaana wa tacaala, oo Ilaahay uu magan galay, Ilahay uu cararay, asaga uu baryayay subxaana wa tacaala. Marka sabarka anwaac noocyaasha dhammaanteed ayuu Nabiyullaahi Ayuub ayuu ku sifaysnaay, dulqaad iyo deganaansho, kalsooni Allah uu ku qabo subxaana wa tacaala, argagax la-aan iyo maaragtay sheegasho la-aan uusan sheegan dhibaatada la soo gudboonaatay. Inaa wajadnaahu saabira. Marka waxa weeyaan calaamad buu yahay sabriga. Wasbir calaa maa yaquuluun, waxay maaragtay arrintu sidaas oo kale adiguna ku sabar, sida Nabiyullaahi Ayuub maaragtay noociisa oo kale samey baa Ilahay leeyahay subxana wa taala, ku dayo asaga, imaam ka dhigo. Inaa wajadnaahu saabira. Markaasaa Ilaahay ammaanay jala wacala: nicma alcabd, addoon baa nicmo lahaadayo, Ayuub baa addoon u nicmo leh, addoon buu ahaa dhab ah. Nicma alcabd, yani Ayuubu nicma alcabd, Ayuub waa addoon kan ugu nicmada leh weeyaan, ugu wanaagsan weeyaan, addoonnimo ku sifoobay, addoonka saabirka ah oo dul qaata. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu cileeyey sababtoo nicma alcabdi u noqday. Markaasuu leeyahay: inahu shaniye ama inahu arrinku wuxuu yahay Ayuub awaabun, kuwa ku noqosho badan weeyaan. Awaab bimacnaa rajaac, yauubu ila Allah subxaanahu wa tacala, Ilahay buu u laabtaa. Ilahay jala wacalaa ma hilmaamo. Haddii xoogay ma garanaysa ay ku timaado, Rabbi u cararaa, Ilaahay buu magan galaa subxaanahu wa tacaala, daacadiisa u cararaa. Awaabun bificli aacaat wa awaabun bitarki almacaasi, daacooyinka samayntooda uu samaynayo ku noqosho badan weeyaan. Xumida uu ka tegayana maaragtay ku ka noqosho badan weya xumida, Ilahay xaggiisa u carara subxaanahu wa tacaala.
Qofka markaas sifadaas leh oo awaabka ah looga baahanya qofka muuminka ah inuu noqdo, waxa weyan qofka liibaanay addunya aakhiraba weeyaan. Addoonka awaabka ah, Rabbi cidda leh oo Rabbi ku xiran subxaana wa tacaala, Ilaahay jala wacala nicmo adduunyo, nicmo aakhira waa isugu daraa jala wacala. Nabiyullaahi Ayuub darsiga ku saabsanaay waa kaas. Kudaydaa la yidhi Nabiyullahi Ayuub calayhi salaam, tusaalahayda noqdo. Bini aadamku waxay leeyihiin dad maaragtay ay ku daydaan, dadka wanaagsan dadka lagu daydo, akhyaartaasaa loogu talagalay. Ama saaxiib wanaagsan baad yeelan ama saaxiib xun baad yeelanaysaa. Haaulaai hum alakhyaar, sida ayaddu tilmaami doontaba, kuwa sharafta leh oo akhyaarta ah oo inaan ku dayano lagu talagalay oo quduwaadkanaga ah, macalimiintiinadii, rusushanadii, dadkaan ku dayanaynin, haaulaai hum rusulullah subxaana wa tacaala. Mid mid baa loo soo qabanaya. Ilah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: wadkur, waxaad sheegtaa oo aad xusuustaa sidoo kale, litaqtadiya bihim, saad ugu dayato, cibaadanaa, addoommadanada, addoommada Ilaahay. Awal cabdanaa, cabdanaa baa la odhanayay, hadda cibaadana ayaa la yidhi. Qiro kalena way jirtaa, wadkur cabdana Ibraahim, qiro oo sabciyaha jirta ayadana la yidhahda cabdana bedela cibaadana. Marka waa isku meeshi weeyaan. Wadkur, waxaad xustaa oo xusuusataa oo ku dayataa, cibaadanaa, addoommadanada, Ibraahiima, Ibraahim xus maarta, xus Ibraahim. Marka Ibraahim waa bedelu bacdin min kulli weeyaan, waxaa laga bedelayaa cibaadanadaas. Marka tafsiil ahaan loo sameeyo, marka Ibraahim maarata xusuuso, Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam. Ibraahim in badan baan soo marnay. Suuraddan suuraddii ku xigtay ayaa tafsiilaad baa dheerdheer noogu Ilahay noogu sameeyey subxaana wa tacaala, maaratay noloshiisii iyo duruusta, ma garanaysaa. Ma Qur-aanku aad fara badan buu Nabiyullahi Ibrahim ku celceliyey, maarata soo Ilahay ugu xiraayay subxaana wa tacaala. Ibraahim xusuuso oo maaratay Ibraahim dabagal iyo waa Ibraahim si khaasatan baa loo amra ummadda inay kusii ku daydaan. Uma awxaynaa ilayka an ittabic millata Ibraahima xaniifa, ina awla annaasi biibraahiima laladiina itabacuuhu wahada annabiy waladiina aamanuu. Marka Ibraahim maaragtay xusuuso baa laleeyahay. Sidoo kale wiilka uu dhalo Isxaaq ah, Nabiyullahi Isxaaq calayhi salaam, iyo wiilka uu sii dhalay Isxaaq oo awowga Ibraahim u ahaa oo ah Yacquub, oo iyaguba nabiyaal ah. Nabiyullaahi Ibraahim inankiisa oo Isxaaq ah iyo Isxaaq inankuu sii dhalay, wiilkuu sii dhalay oo Yacquub ah, oo Nebi Ibraahim awowga u yahay, xafiidkiisii ah, iyagana xusuuso. Nabiyaashaasoo ulil aydii, awoodda kuwa u saaxiibka ahaa, iyo wal absaari, arkitaanka fog u saaxiibka maarta. Waxaa la rabaa sifada laba sifo ama saddex sifoba lagu tilmaamo inuu qofka muuminka ahay ku tilmaanaado. Sifat luulaa hiya sifat alcuudiya, waa addoonnimada Ilaahay subxaana wa tacaala. Aan ma garanaysa addoon Alla u noqotid xaaladkaaga dhammaanteed. Dhaqaalahaaga waa ina addoonka Ilahay u tahay, noloshaada waa ina addoon Ilaahay tahay, habdhaqankaaga waa ina addoon Ilaahay tahay, meel kastaa joogto waa ina addoon Ilahay sidiisa u dhaqanto subxaana wa tacaala. Marka waa sharafta ugu weyn weeyaan, soo sax maa? Sifada koowaad weeyaan. Sifada labaadna waxa weeyaan alquwa, awoodda xagga fulitaanka awaamirta Ilaahay. Dadku waa kala duwan yihiin xagga awoodda aamarka Ilahay la fuliyo. Hada jeer caqiidadiisa iyo aaminaadiisu intay la eg tahay qofka ayuu maaragtay awooddiisa wax fulitaanka ay tahay. Ulil aydi, aydi waa jamcu yadin wa hiya alquwa. Ulil aydi bimacnaa awoodda kuwa u saaxiibkaa weeyaan. Awoodda yani waxaa weeye jirkaa looma jeedo, waa quwat liimaan, iimaanka awooddiis. Marka iimaanka maadaama awood leeyahay, waxaa ka dhalanaya fulitaankii inuu fuliyo qofki, salaadii oo kale xoog u qabto si dadnimo ah. Yaa Yaxya khud ilkitaaba biquwatin oo kale weeyaan. Yaxyo qaado kitaabka, awood u qaadaa la yidhi. Macnaa kitaabka cusul culus iyo kor u qaadaya maaha, waxa weeyaan waa awoodda xagga dhaqanka weeyaan. Waa ma garanaysaa, khuduu maa aataynaakum biquwa, waxaan idin siinay iyo kitaabka idin soo dejinay si awooda u qaata Ilahi yidhi subxaana wa tacaala. Marka awood waa waxa weyan waa quwatu tanfiid, ee fulitaanka xaggeeda awaamirta Ilaahay subxaana wa tacaala, daacooyinka lagu diray. Ummaddu waxay ku liibaantaa, qofka ku liibaanaa shaygu inuu nadariyaad noqdo ma aha, Ilahay amarkiisa fulitaankiisa subxaana wa tacaala, firfircooni iyo ma garanaysaa nashaad iyo awood waxa weeyaan ay ku fulin jiraan awaamirta Ilahay subxaana wa tacaala. Waa midaan la doonayna, midda koowaad weeyaan loogu dayano alcubuudiya wa surcatu tanfiid wa quwatu tanfiid, awaamirta Ilahay subxaana wa tacaala. Mar hadduu Alla yiraahdo ahlan wa sahlan weeyaan, samicna wa atacna. Soo sooma aanan marin suuratu Saafaat, Nabiyullahi Ayuub, Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam siduu u fuliyey Ilahay awooddiisa, sidii amarka Ilaahay ee wiilkiisi gowrac la yidhi iyo siduusan uga daahin Iyo siduu ma garanaysaa dadnimada u qabtay. Waxyaalaha dhammaanteed waxa weya ulil aydi bay ahaayeen nabiyaasha markaa fiirsatid noloshooda dhammaanteed. Dhinaca kalena waxa weeyaan wal absaar bay ahaayeen. Ulil absaar jamcu basar, basiira. Marka waxa weeyaan dad oqoon le bay ahaayeen, cilmi bay lahaayeen saxiix ah. Waxay isku darsadeen cilmi saxiixa, caqiida saxa, waddada u cad iyo waddadaas qaaditaankeedii si deg dega u qaadaan. Haddii qofku basiirada uu waayo ama arkitaanka ee waddaduba qabash uga jirto oo waddo khalada uu cagaha dhigayo, si kastoo u dadaalo waxba u tari mayso. Waddo aan sax ahayn hadduu cagaha saaro ee maarata enerjigiisa ku lumiyo ee isu haystoba inuu toosan yahay, ee waxa weeyaan maalinta qiyaama markuu tago uu arkoba maarata lafcad inuu toobin ku hayay, waddada maarata waqtiga ku lumiyey oo enerjiga ku lumiyeba, waddo sax inaysan ahayn. Dad fara badan baa dadaala adduunyada maarata, laakiin waddo saxa aan qaadin, waddo khaldan maarata enerjigooda iyo awooddooda ku lumiya. Marka nabiyaashana waxay kuga duwnaayeen dadka aqoon iyo cilmi saxana waa lahaayeen, caqiida saxa, si Ilaahay amarkiisana saxay u fulinayeen subxaana wa tacaala. Waana midda maarata looga baahan yahay inaan uga dayanno alcilmu asaxiix walcamal asaalix, waxa weya aliimaan asaadiq walcamal asaalix. Iimaankuna uu sax yahay waddadaa haynayso min xaysu tasawur, min xaysu alictiqaad inuu sax yahay, min xaysu tatbiiqna inuu maarata xagga dhaqankuna inuu sax yahay. Dii kale waxa weeyaan waxay noqonaysaa qofku inuu maarata khatar weyn u galo ayay noqonaysaa. Ulil aydi walabsaar baa. Inaa anagu dhab ahaantii akhlasnaahum, ayaga waynu barax tirnay, bikhaalisatin, bisababi khaslatin khaalisa, khasladii baraxa tireed daraaddeeda. Maxay tahay khasladaasi saafiga ah oo aanu barax tirnay? Dikra daari, hiya dikru daar, dikra daar waa daarta qiyaame xusuusteeda maarta. Yani waxa weeyaan horta waa kuwa Ilaah daduu xusha bay ahaayeen subxaana wa tacaala. Inaa akhlasnaahum, Ilah waxuu leeyahay annagaa ayaa maarata xul bay ahaayeen, daran dooranay weeyaan. Maxaa yeele nabiyaal bay ahaayeen, waxa weeyaan ahlu cibaado iyo ahlu taaci ahaayeen, dad Ilaahay ku xirtay ku xiran bay ahaayeen subxaana wa tacaala. Sidoo kale Ilaah jala wacalaa wuxuu u doortay arrin Ilaahay loo barax tiro subxaana wa tacaala oo loo keli yeelo. Bikhaalisatin waa sifo oo mawsuufkeedii meesha ku jiro, bikhaslatin khaalisatin weeyaan. Waxaynu barax tirnay dad aakhira diyaar u ah bay ahaayeen, xaggaas bay manhajkoodu iyo waddadoodu iyo socodkoodu ayuu jiray. Bikhaalisatin midii arrintii la barax tiray weeyaan, bisababi khaslatin, khasla daraaddeed oo khaalisatin barax la ayaan u dirnay. Markaasaa Ilahay khaslada sheegay subxaana wa tacaala, waa dikra daar, waa daarta qiyaame xusuusteeda maarta. Dad aad aayatiinka dambe u diyaarsan bay ahaayeen. Dikra daari, dikra daari, dikra daar waxaan ka dhigi karaynaa khabar mubtadiisa meesha ku jiro, hiya dikra daar weeyaan. Dikra addaar, daartuna waa daaru aakhira, dadka aakhiro maarta dad xusuusan bay ahaayeen. Daarta Ilahay u saafi yeelay subxaana wa tacaala, saafi uga dhigay, dad ma garanaysaa diyaarna u ah ayay ahaayeen. Idaafadan oo kale oo la yidhaha dikra daar waxaa la yidhahdaa idaafatu lbayaan. Idaafada bayaaniga ah oo caddaynta ahi bimacnaa xaraf jeer oo kale leedahay. Dikra daari ay dikraa lidaari alaakhira weeyaan, waa yani xusuus, waxa weeyaan oo aakhira ay xusuusan yihiin ayaan Ilahay u barax tirnay buu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Dad adduunyo maysan ahayn, Rabbi bay ku xiraayeen jala wacalaa, aayatiinka dambe ayay rumaysnaayeen, waxa weeyaan saafi bay ahaayeen, adduunyadu ma calwinin weeyaan. Lam yakunuu abnaa'a addunya, caruur adduunya maysan ahayn, laakiin maxay ahaayeen? Aakhiro dad loo diyaariyay bay ahaayeen Ilahay subxaanahu wa tacaala. Asalkuna waa sidaas weeyaan, daarta aakhiro Ilahay qofka waafajiyo jala wacalaa ee ahlu aakhirada ah ee ku talagalay Rabbi la kulankiisa maalinta qiyaamada jala wacalaa, addoommada liibaanay waa kuwaas weeyaan. Inaa akhlasnaahum bikhaalisatin dikra daar. Haddii la rabo dikra daari waa laga bedeli karaa bikhaalisa. Nacam, dikra daari baan maaratay u saafi yeelnay aakhirada maarata xusuusteeda. Wa inahum ayagu nabiyaashaasi Ibraahim, Isxaaq iyo Yacquub cindanaa agtanada la min almustafayni, kuwa la doortay ayay ahaayeen, la min almustafayna alakhyaari, alakhyaari ee xusha ah, dad la doortay oo xul ah weeyaan Ilahi agtiisa subxaana wa tacaala. Cindiyadu waa cindiyat lmakaan, sax maahan? Cindiyadu noocyo badan bay noqotaa.
Cindiyat lmakaan iyo cindiyat alrifca. Makaanka hadda waxa uga jeedaa makaanu rifca, cindiyada oo xagga sharafta iyo qiimaha ee Alla agtiisa kuleeyihin weyaan subxaana wa tacaala. Soo sax maaha? Wa inahum ayagu cindanaa agtanada xagga qiimaha iyo sharafta ay leeyihiin la min almustafayni, la min almustafayna, kuwa la doorta bay ka mid ahaayeen. La min almustafayna alakhyaar way mustafayna. Mustafayna waa jamcu lmudakaru saalim, sida muslimiina oo kale weeyaan. Laakiin maxaa loo hoos dhigi waayey ya-da maaragtay nuunta ka hor muslimiina? Sida la og yahay ya-da kor waa la hoos dhigaa, soo maha? Alyaa almaksuuru maa qablaha, almaftuuxu maa bacdaha, qaacidada saas soo ma ka muslimiina iyo mu'miniina oo kale. Laakiin hadda maxaa la yidhi? Mustafayna, macaanhu jamcu lmudakar weeyaan, sababtoo ah tacliil baa galay, asalkeedii alif baa ka muqan meesha. Mustafaa maxaa u dambeeyey? Alif baa u dambaysa, aliftii baa la tuuray. Laba iltiqaau saakinayn baa meesha is helay, soo sax maaha? Takhallus marka mid waa in la tuuro. Aliftii baa la tuuray, aliftii la tuurayna waxaa laga tegay fatxa say ugu noqoto calaamad xarafka meesha ka baxay kordhiga marka saas baa keenta maarta. Ee waa jamc mudakar saalim weeyaan. Marka kuwa la doortay weeyaan, istafaahum Allahu subxaanahu wa tacaala min saa'ir alkhalq jala wacala. Waa dadka Ilaahay jala wacala uu xushay inay ahlu janno noqdaan, ahlu khayr noqdaan, lianna qudrada Ilaahay dadna waxa weeyaan shartaa loo doortay, dadna khayrka loo doortay. Dad waddo wanaagsan baa la qaadaan, dadna waddo sharay bay qaadaan. Dad waxa weeyaan waa macalimiin xagga sharta, dadna waa macalimiin xagga khayrka, soo sax maaha? Haulaai waxa weeyaan waa macalimiintii khayrka weeyaan, akhyaar bay ahaayeen. Akhyaar maxaa ka soo horjeeda? Ardaal, sax maaha? Ardaal ma ahayn, laakiin akhyaar bay ahaayeen. Jamcu khayir waa mid khayr badan weeyaan, akhyaar ah, ardaal maysan ahayn. Ilaahay subxaana wa tacaala saas buu u doortay. Waan arki doonaa ardaal baan arki doonaa akhyaarta ka soo horjeeda, koox kale ah. Qur-aanku marba dhinac buu noo sheegaya una tusayaa. Marka kooxdu waxay ahaayeen akhyaartaaho Ilaah ou xusha, xulki iyo door bay ahaayeen, min almustafayna alakhyaar. Kooxdaa marka waa a'imadanadii weeyaan aan ku dayanaynay iyo dadkaan maaragtay waddadooda qaadaynay. Ilaahay subxaana wa tacala waddadooda hana waafajiyo, Allah hana la soo saaro maalinta qiyaamada subxaana wa tacaala a'imadaas wanaagsan. Wadkur, xus sidoo kale waxaad xasuusataa Ismaaciil xusuuso, walyasac nabigii la odhan jiray Ilyasacna xusuuso, wadalkifli nabigii kale oo Dalkifli la odhan jirayna asna xus weeyaan. Wa kullun dhammaan oo Ismaaciil iyo walyasac iyo wadalkifli min alakhyaari, akhyaartay ka mid ahayeen, dadka ma garanaysaa xusha ah oo Ilaahay xurashay subxaana wa tacaala ayay ka mid ahayeen xagga cibaadada iyo taacooyinka hoggaansanka Ilaahay subxaana wa tacaala. Nabiyullahi Ismaaciil calayhi salaam garanay, waan soo qaadanay suuratu Saafaad, suurada kamida Qur-aanka badan ba Ilaahay sheegay subxaana wa tacaala nabiyullahi Ismaaciil. Amaa labada nabi oo kale, Walyasac Qur-aanka meel kaloo lagu sheegay maskaxdeeda kuma jirto aan meeshaan ahayn. Miyay jirtaa, Sheekh Mustafa, meel kale? Halkaan maraan malaynayaa Qur-aankan ku jiro meesha lagu sheegay. Wadalkifli asaga laba jeer baa Qur-aanka la sheegay, Suurat Alambiyaa iyo suuraddan ayaa lagu sheegay Dalkifli, laakiin Walyasac ma xasuusto meel kale Qur-aanka lagu sheegay. Labada markaa nabi, Walyasac iyo Wadalkifli, waxay kamid yihiin nabiyaasha aan naloo sheeginin magacooda mooye, ummadooda waxba naloo kaga sheegin, sabanka ay noolaayeenna waxba naloo kaga sheegin. Saan nirina nabiyaashu saddex qaybood bay Qur-aanka u qaybsamaan. Nabi asaga nala baray magaciis, ummaddiisiina nala baray, taariikhdiisna bitafsiil aan u naqaan, sida Nabiyullaahi Yuusuf min wilaadatihi ilaa mamaatihi baa maarata naloo kaga sheekeeyey iyo xawaashiisa oo tafsiil ah, soo sax maa? Nabiyaasha qaarkood waxa weya magacooda waa naloo sheegay, ummadooda waa naloo sheegay, lakin xoogaay baa nala ka siiyaa intii markaa looga baahan yahay. Sida nabiyaasha kale ma garanaysaa, Nabiyullahi Luut xoogaay baan ka garanaynaa, Nabiyullaahi ma garanaysaa Saalix xoogaan ka garanaynaa, ma garanaysaa nabiyaal badana xoogaay baa nala ka siiyey ayaga iyo ummadooda. Nabiyaasha qaarkoodna magacoodana loo sheegay, ummadoodana looma sheegin, Sabankooda noloma sheeginin, axdaatooda waxba noogama sheegin. Marka nabiyaasha magacooda kale naloo sheegay kamid yihiin Ilyasac iyo Dalkifli, nabiyaashay kamid yihiin, magacooda kale naloo sheegay. Zamankay noolaayeen ma garanayno, iyaga iyo qoladoodii dacwadoodii ma garanayno. Waxa weeyaan intaasoo kale magacooda kale naloo sheegay. Marka aqsaamta nabiyaasha loo qaybiyo Ilaahay subxaana wa tacala, minhum man qasasna calayka minhum man lam naqsus calayk, yani qaarna waa kaaga warrana, qaarna kaagama aanan warran, magacooda kale noo sheegay. Intaasaana deenaynaa. Qisooyin israa'iiliyaad oo fara badan baa iska jira, laakiin wax raad le ma ah, wax la qabsan karo ma ah. Haddana waxa weye waxyi uusan sheegin, ma garanaysaa? Marka Ilyasac qisooyin badan bay ka sheegaan, laakiin qisooyinkaas waxa weeyaan qisooyin la cuska kara ma aha. Dhalkiflina, kifliga, dhalkifligu dhanasiib bay yidhahdeen, kii nasiibka lahaa, yani waxa weeyaan xagga acmaasha iyo cibaadooyinka qayb weyn buu ku lahaa. Dhalkifli dhalcamali wannashaat baa loo jeedaaho, kii shaqada badnaay oo ma garanaysaa. Wakafalaha Zakariya, xagga takfiirka waxa weeyaan oo kale, kaana yaquumu bilcibaadaati waltaacaat, cibaado badnaay oo daacooyinka faraha badnaay ayaa dhalkifli saas baa loo yiri bay leeyihiin. Mase waa magac caalam ah, walcilmu cinda Allahi caza wajal. Saas baa marka nalaku warramay, laakiin Ilahi wuxuu noo sheegay inay ahaayeen akhyaar nabiyaashaasi dhammaantood, sida Ismaaciil iyaguba nabiyaal bay ahaayeen. Wa kullun, tanwiinta ku jirta waa tanwiinu ciwad, wa kulluhum dhammaantood, yani Ismaaciil iyo Ilyasac iyo Dhalkifli, kullun dhammaantood min alakhyaari, akhyaarta ayay ka mid ahaayeen, dadka xulka ahoo Ilaahay subxaana wa tacaala uu doortay addoommadiisa. Ciduu doono Alla fadilaa, ciduu doono Ilaahay sharafta siiya subxaana wa tacaala. Ilaah maaragtay addoommadaas addoommo wanaagsan buu ka dhigay. Kullun min akhyaar. Haadaa midka kan dikrun, sharaf weeyaan. Nabiyaasha la soo sheegay inay ahlu cibaado iyo ahlu daaca noqdaan waxa weeyaan waa sharaf bay u ahayd. Ilahay cibaadadiisa lagu sharfoobaa subxaana wa tacaala. Hada kani dikrun, sharaf weeyaan oo nabiyaasha ay lahaayeen. Ama waxaan leenahay hada dikr, kan waa waano weeyaan lagu waaninayo ummadaha inay ku daydeen nabiyaashaas. Dikrun linnaas, dadkay waana u tahay ee nabiyaasha ay ku daydaan, nabiyaashana sharaf bay arrintaa u tahay. Wa ina lilmuttaqiina, kuwa Alla ka baqana dhab ahaantii waxaa u sugnaaday la xusna ma'aabin, noqod wanaagsan bay leeyihiin maarta. Wa ina la xusna ma'aabin lilmuttaqiin weeyaan. La xusna waa ismu inadi weeyaan. Wa ina la xusna ma'aab, noqod wanaagsan ayaa u sugnaaday lilmuttaqiina, kuwa Alla ka baqa subxaana wa tacaala. Qofkii markaa nabiyaasha ku khaas ma ah, la odhan maayo intaan bay ku gaarta. Qaacido guud ahaaneeda la dhigay. Qaacida guud ahaan waa maxay? Haddaad muttaqiinta ka mid tahay, ogaa waxa weeyaan meel wanaagsana u laabato ayaad leedahay maarta. Haaulaai min almuttaqiin bay ahaayeen. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku xiray sifo ayuu ku xiray liibaanta ee kuma xiray ashkhaas, hebel keliya muusan odhan. Wa ina lilmuttaqiina, maa huwa almuttaqi? Waxa weeya muttaqi waa qofka Ilaahay subxaana wa tacaala daacooyinku amray, Ilaah jala wacalaa u amray fuliya, wuxuu Alla ka reebanaya subxaana wa tacaala ka hara, qofkaasi oo amarkiisii loogu talagalay ula yimaada. Hada huwa almuttaqi, qofka Ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala maaragtay ayaa la yidhaahdaa, iska ilaaliya xaaraamtii. Wa ina lilmuttaqiin, kuwa Alla ka baqa, waanu ku boorinayaa an nakuuna min almuttaqiin, leanna qofkan kastoo naga mid ahay xusn ma'aab buu doonayaa, meel wanaagsan u laabto, jannada Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu maaragtay doonaya in u laabto. Wa ina lilmuttaqiina la xusna ma'aab, noqod wanaagsan ayaa u sugnaaday. Waa arki doonaa koox kaleoo shar alma'aab ayagu le maarta, koox ayagu maasha u laabanayaan meel sharaata, Ilahay naga badbaadiyey subxaana wa tacaala. Maxay tahay xusn ma'aabka? Waa maxay? Xaggee wanaagga loo laabanaya? Waa xaggee? Waa jannaati cadnin. Waa waxa weeyaan jannaati cadn, jannooyin oo maaragtay oo lagu nagaado weyaan, nagaanshaha jannooyinkooda. La xusna ma'aabin, wa ina lilmuttaqiina la xusna ma'aabin. La xusna ma'aabin taasaad ka bedelaysaa jannaati cadnin. Jannaati cadnin waa hoos dhiganta, soo sax ma? Mase waa kor dhabanta? Ma hoos dhigna, waa kor dhabanta. Maxaa keenay inay kor dhamaato? Jamcul mu'anathu saalim weeyaan. Marka hoos dhigaad ujeedin waa fatxa weeyaan, leanna xusnay ku cadfanta, soo sax maaha? Asalkeedu wa ina lilmuttaqiina la xusna ma'aabin wa ina jannaati cadnin lilmuttaqiin weeyaan. Jannaati cadnin baa u sugnaaday dadka Ilahay ka baqa subxaana wa tacaala. Waa garana soo maa jamaca? Marka jannaat waa jamaca weeyaan, hal janno ma ah ee waa jannooyin badan weeyaan. Waliman khaafa maqaama rabbihi jannataan wa min duunihima jannataan. Marka waa jannooyin weeyaan, laysa janna wainama hiya jinaan, soo nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa jannooyin weeyaan.
Marka dadka Alla ka baqa waxaa u sugnaaday jannaati cadnin. Jannada waxaa lagu masifeeyey inay tahay negaanshaha jannadeeda. Idaafadu waa idaafa afla sifa weeyaan. Jannaati cadnin, negaanshaha jannooyinkoodaas kale. Maxaa negaansho loo leeyahay? Lagama guuro, lagama guuro, yani lagamana gamiino. Gamiin ma mataqaana ya? Ayib, maya, maya, gamiinka waxaa la yihahdaa qofku markuu ya maya, maya, gamiinka waxaa la yihahdaa qofku markuu inta raashin cuno, raashin cuno, meel iska joogo, marka dambe uu ka daalo, ma garanaysaa, ou is yihahdo, "Allow yaa ka cara gedista." Maalin kasta canjeelo lagu keeno gamiin. Waxa weeyaan marka qofku laa yabquuna canha xiwala, si Ilah yidhi subxaana wa tacaala. Yacni mar alla markaad ku jirtidba macaan baad sii kororsanaysaa, maana ka daali maysid. Lagama daalo, lagamana guuro. Qofku ku jiraahi uma haysto qof ka nicmo badan koonka inuu joogo. Walow meesha ugu doonto ka jir jannada, ma garanaysaa, ninkii la janno la geliyahay meesha uu ku jiro uma haysto cid ka nicmo badan in Ilaahay abuuray subxaana wa tacaala. Saasa waxaysan keenaysaa inuusan damca kale lahayn, meel kale uusan damcayn. Marka waa meel waxa weeyaan nafsi ahaana lagu degan yahay, waa meelaan laga guurinin, waa meelaan magaran laga daalinin, waa janno negaanshaha weligeed weeyaan. Laa yabquuna canha xiwala, si Ilahi yiri subxaana wa tacaala. Ahlu naarku arki doona ayagu, ahlu naarku ayaguna cid ka cadaab badan ma u malaynayo. Qofka ugu cadaabka yaray xataa cid ka cadaab badan inay jirto u malayn maayo ahlu naarka. Ilahay naga badbaadiyo subxana wa tacaala. Jannaati cadn marka waxa weeyaan waxay leeyihiin muttaqiintu, sababta lagu gaaraahina waa taqwada Ilaahay. Jannaati cadnin bay leeyihiin, nagaanshaha jannooyinkoodii bay leeyihiin. Mufataxatan xaal ay tahay mid la furfuray, lahum ayaga alabwaabu irdaha loo furfuray. Jannaati cadn jannadan ka xaalaynaynaa, lanna jannadu waa magaca weeyaan calam ah. Marka mufataxatan, yani mufataxa waa siiqa mubaalaqa. Mufataxatan xaal ay tahay mid la furfuray, lahum ayaga ahlu jannada, alabwaabu irdayaasha. Alabwaab irdihiiba farihiiba ka badan yihiin, waxa furayana waa badan yihiin. Marka haddaad maqashid albaabadu, albaabad badan baa loo furfurayaa, xaal alla furfuray, dadka ahlu jannada ahi jannada intaysan teginin ka hor baa loosii diyaarinaya, markaasaa lagu soo dhaweynaya. Waan arkaynaa suuratu Zumur aan u tegi doonaa. Waxa weeyaan ahlu naarku naarta markay yimaadeen kabacdiya loo furaa, ahlu jannadu laakiin jannada waa loosii diyaarinaa. Maxaa yeelay naarta waxaa la diidaya inay sii neefsatoba kuleelka foornadu, ciyaadan billaah, inaysan hawo yar gelin baa la doonaya, sii neefsan ba maal garanaysa. Laakiin ahlu jannada naxariista loo hayo iyo soo marxabaynta daraaddeeda ayaa loo sii furaya. Qofka marka soo dhaweynayso meesha usii gogoshido, hawada usii furtid oo ma garanaysaa, macnaheedu waxa weya waa nooc min atakriim ah, la karaamaynayo. Mufataxatan lahum alabwaab, irdiyaalka faraha badan loo furfurayo waxaa kaloo ka dhalanaya in loo khidmaynayo, waa loo soo gelayaaoo wildaantaa soo gelaysa oo malaa'igtaa soo gelaysa oo irdahooduna waa fara badan yihiin. Sidoo kale waxay kusinaysaa albaabada furfurane inay degan yihiin oo cabsi iyo meeshii laga baqayo albaabaa la xirtaa, laakiin xaggaasi cabsi ma jirto, wax lagaa qaadanayo iyo waxaad ka baqayso iyo ma garanaysaa. Marka waa meel raaxa loogu talagalayo, irdahoodu iska ballaqan yihiinoo malaa'igtu yadkhuluuna calayhim min kulli baabin salaamun calaykum bima sabartum fa nicma cuqbadaar. Albaabadaas irdahaas faraha badan malaa'igtaa soo gelaysa, wildaantaa soo gelaysa, waa u khidmaynaya. Albaabo fara badan baa Ilahay u furan buu leeyahay subxaana wa tacaala. Anigii adinkaba Allah noogu nicmeeyo jannadaas Ilaahay subxaana wa tacaala. Mufataxatan xaala kowniha mufataxatan aw xaala kowniha mufataxatan lahum alabwaab, ayagoo ma garanaysa albaabadaas loo furayo, muttakiina xaal ay yihiin, xaalad ay yihiin kuwa maaragtay suxulaysanaya, fiiha jannada dhexeeda. Alitikaa waxa weya muttaki'iina fiiha cala alaraa'iki weeyaan, lan Qur-aanka saa isfasiraya. Waxa weeyaan waa suxulaysanayaanoo fadhiyaal waaweyn ayay xusulka mudanayaan, suxulka mudanayaan. Itikaaga waxaa la yidhaahdaa fadhi iyo jiif meel u dhexeeda loo fadhiisto, qofka raaxaysanaya, soo ma? Haweentii markay doonaysa haweenka inay u keento Nabiyullaahi Yuusuf waqtigay rabtay maarata haweenku makrinayeen, ma garanaysaa? Qur-aanka Ilahi muxuu yidhi subxaana wa tacaala? Wacadada lahum muttaka'an. Waxay u diyaarisay maaragtay barkimo waaweyn iyo meel ay suxulka gashadaan, soo sax maaha haweenka? Marka qofka alitikaau haddaad fadhiga ka daashid ayaa xoogaa dhinac laysu dhigaa. Markaad taagan tahay jirkaaga dhan wuxuu saaran yahay laba lugood.
Soo sax maaha? Labada lugood waxaa dhiciga jirka culayska inay ka daalaan. Haddaa marka daasho maxaa samaynaysa? Waa fariisan, soo maaha? Culayskaaga yaa qaadaya? Barida qaadaysa. Ha, way ka roon tahay, way ka weyn tahay laba lugood. Markay baridu daashona maxaa samaynaysaa? Jirkaaga dhinaciisa dhabaa dhulka dhigaysaa. Marka culayskii waa kala yaranaya, soo maha? Marka qofku markuu iska doonayo ausan degdegsanayn, ausan hawlayn, ayuu u fariistaa noocan maaragtay xusulaysiga ama suxulaysiga ah, dhinac dhinac maarata isu dhigo, u raaxaysanayo. Waxay kusinaysaa inay yihiin dad aan baqaynin, dad aan maaragtay degdegsanayn, dad aan stress haysan. Stress ma jiro, leanna suxulka iska mudan yihiin. Sidoo kale shaqaysan maayaanoo shaqo loo dareero iyo meelo loo ordo iyo ma jirto. Waa wax kooda waa isu dul saaran yihiin. Marka inay raaxaystaan on baa loogu talagalay maarata. Waa iska suxulada ay meeranayaan. Muttaki'iina fiiha cala alaraak, sida marka la yidhi maarata. Yadcuuna waxay dalbayaan fiiha jannada dhexdeeda, xaal ay dalbayaan jannada dhexdeeda, fiiha ay fi ljanna, bifaakihatin bay dalbayaan, faakihooyin kathiiratin fara badan, iyo wa sharaabin maxaa ku jira? Kathiira, soo sax maaha? Wa sharaabin kathiir weeyaan. Idana waxay dalbayaan fiiha jannada dhexdeeda bifaakiha, faakiho. Qof faakiha cunaya, Soomaalida faakiho iyo khudaar, khudaar bay dhahaan, laakiin luqada carabiga khudaar iyo faakiho way kala duwan yihiin bidabicat alxaal, inkastoo Soomaalida maaragtay luqadooda kuma badan. Faakiha waxyaa la isaga raaxaysto, la isaga faakihaysto, maarata khudaarta la cuno oo aan la karin ama la dubin ama ma garanaysaa ee sideeda loo cunaa la yidhahda faakiha asalka la yihahda, soo sax maahan? Khudaar laakiin maxaa la yidhahdaa? Miraal maarata xoogaa dab yar u baahan ayaa la yidhahdaa. Marka faakiha haddii qof faakihaysanaya waxay kusinaysaa baahi kale inaysan hayn, soo sax maaha? Baahideedii waa soo tirma, ayada baahi xagga dhig, laakiin baahi ma ahana, waa iska faakihaysanayaan. Qofkuna faakihada waxa weeyaan waa tamatuba u cunaa. Ahlu jannada raashinkooduna baahi maba aan sidaba, waa iska faakihaysi weeyaan. Sharaabna way leeyihiinoo cabitaan say doonaan cabayaan, webiyaasha Ilaahay sheegay subxaana wa tacaala ayay maaragtay ayay ka cabayaan. Haddii ay degan yihiin oo iska raaxaysanayaan ee maarata iska faakihaysanayaan, xagga maaragtay weheshana wehelna waa leeyihiin, dumar iyo maaragtay dumarka rag baa wehelinaya, raggana dumar baa wehelinaya. Wa cindahum agtoodana waxaa ahaaday qaasiraatu tarfi, haween indhahooda gaabiyey, haweenkaasoo atraabun oo isla da'ah, isla fil ah ayaa magaala agtooda ahaaday. U fiirso, waa cindahum agtooda. Yani waxa weeyaan adduunyada haweentu hadday xataa kula joogto, waxaa dhici karta inaysan cindiye lahayn, markay xanaaqdo kaa tagto reerkii aado. Laakiin kuwaana ma tegayaan meel ay u fakadaan iyo reer kale ay aadayaan iyo meel ay kaaga laabtaan iyo ma leha. Waa cindahum maarta alistiqraar wathubuut, yani agtooda ay ahda. Sidoo kale haweenka adduunyada mushkilaadka jira waxa weeyaan, waxaa dhici kara ninka inay maaragtay ka hanqal taagto oo nin kale ay ka door bido, ay tiraa warkanaaba ka sita maarta. Laakiin kuwaana raggooda mooyaan wax kale maba arkaan. Waa qaasiraatu tarfi, indhahooda gaabiyeenoo raggooda mooyaan wax kale ma arkaan. Sidoo kale waxaa dhici kara haweentu inay ninka aysan qancinna, waa dhici kartaa, ee asaga uu noqdo indhaha mid kale mid u taaga. Markaasaa leedahay qaasiraatu tarfi, raggooda indhihiisa ayay gaabiyaan oon haween kale u hanqal taagaan. Waa haween raggooda ku filan weeyaan, xagga jamaalkooda iyo quruxdooda, oo indhaha ragga gaabiyey weeyaan. Ayaga indhahooduna waa gaaban yihiin oo ragga ku gaaban yihiin. Labada laftiba way wataa qaasiraatu darf. Waxay kaloo leeyihiin haweenkaasi waa atraab, waa isla da' weeyaan. Nin hadduu haween dhowr qabo, mushkilaadka u waaweyn oo haystaa waxay wataa fawaariq asin, da'da kala duwan maarta. Hadduu gabar yar qabo iyo naag weyn, haween weyn, mar waxa weeyaan xataa misaajkiisu waa kala bedelnaanaya, soo sax maaha? Laakiin kuwaana waxa weeyaan waa isla da' weeyaan. Xagga fawaariq waa atraab min xaysu aljamaal, xagga quruxdana waa isla mid weeyaan. Hadduu haween qurux badan qabo, mid kaleo xoogaa aan qurxoonayna qabo, sidoo kale waxa weeyaan ninka waxa weeyaan niyadiisu waxbaa kala gelaya, soo maa? Tan kuwaanay marka ma jirto. Xagga quruxdana isma dhaamaan, xagga da'dana isma dhaamaan. 33 sano jir weeyaan, ma gaboobaan, kama bataan. Quruxdana waxa weeyaan quruxdooda Ilaahay baa og subxaana wa tacaala. Waxa weeyaan waxaan marna la maskaxda geli kara weeyaan, maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar, maanka iyo maskaxda waxaan geli karin weeyaan. Marka haweenkaas bayna waxa weeyaan ayaa wehelinayay, la joogaanay leeyihiin buu Ilahi leeyahay subxaana wa tacaala. Ragguna waa sidoo kale cindahum, laakiin hada jeer waxa weeyaan dumarka waxaa loo sheegaa dumarka asla in la doono. Qur-aanku waxa weeyaan markuu ka hadlayo caadada iyo dadka uu barayaahay, ragga ayagaa wax doona oo dumarkaa la doonaa. Saa darteed baa dumarka laga sheekaynayaa raggu ay leeyihiin, wa ilaa rag dumarkuna sidoo kale leeyihiinoo waxa weeyaan rag maaragtay xul ah, akhyaartaas Ilahay uu sheegay subxana wa akhyaar weeyaan.
Khiyaartaas bay leeyihin maanta. Wa cindahum qaasiraatu darfi atraab. Haadaa midka kale maa tuucaduuna waxaa laydin yaboohaya weeyaan, liyowmi alxisaabi, fii yowmi alxisaab, maalinta xisaabta dhexdeeda. Waa kan waxaa laydin ballan qaaday buu Ilahi leeyahay subxana wa tacala. Allah nala hadlaya. Haadaa maa tuucaduun, waa la gediyey hadalka, mubaasharatan baa looga. Waa kan waxaa laydin yaboohayo liyowmi alxisaab. Laamtu bimacnaa fi weeyaan, laamtan laamu tawqiit baa la yidhahdaa. Idaa talaqtum nisaa fadal liciddatihina, fii ciddatihina weeyaan. Tana liyowmi alxisaabi, fii yowmi alxisaab, maalinta xisaabta dhexdeeda waxaa laydin ballan qaadaya weeyaan. Ina haadaa midka kan dhab ahaantii la risqunaa, raashinkanagi weeyaan. Maa lahu uma sugnaanin min nafaadin, dhammaad, raashin go'aya ama maarata laga maarmayo ama la weynayo, midna laga baqayo ma aha. Ina hada midkana dhab ahaantii la risqunaa, raashinkanagi weeyaan. Maa lahu min nafaad, maa nafaadun lahu ayay asalkeeda ahayd, oo nafaad waa mubtade, lahuna waa khabarkii weeyaan. Waxaana jumladaasina waxaan ka dhigaynaa maaragtay khabaru thani. Ina hada la risquna, ina hada maa lahu min nafaad weeyaan. Kana waxa weyan wax dhammaanshaa ma laha. Haada midka kan baa mutaqiinta u sugnaaday, kan baa ay leeyihiin mutaqiintu. Haada waa mubtade, khabarkiina waa fahmi karaysaaho, lilmuttaqiin weeyaan. Kan lasoo sheegay dadka Alla ka baqay baa usugnaaday. Ee gaalo maxay leeyihiin weeyaan? Duqaadu maxay leeyihiin? Wa ina litaaqiina, kuwa duqaada ah, kuwa xadgudbay ee xuduudda Ilaahay gooyey, waa mutaqiintii cagsigoodii, mutaqiinta ka soo horjeedaan. Wa ina litaaqiina, kuwa xadgudbay, la shara ma'aabin, noqod xun baa u sugnaaday. Noqodkan ugu xun, shara ma'aab, noqodkan ugu shar badan ayaa daaqiinta u sugnaaday. Wa ina la shara ma'aabin litaaqiin weeyaan. Meel loo laabto meesha ugu xun ayaa daaqiintu iska leeyihiin, kuwa xadgudbay. Daaqina waxaa la yidhahdaa waa jamcu daaqiya, waataaqiyatu huwa aladii tajaawaza xuduud Allah, awaamirta Ilahay ka gudbay, xuduudda Ilahay ka gudbay weeyaan. Shara ma'aab bay iska leeyihiin. Shara ma'aabkood waa maxay? Waa jahannama, naarta jahannama la yidhaahdo ayay yaslawnahaa, ay ku gubanayaan. Jahannama ayay maarata leeyihiin, yaslawnahaa xaal ay ku gubanayaan. Fa bi'sa, waxaa xumaaday, almihaadu, gogol jahannama ayaa u xumaatay buu Ilahay leeyahay subxana wa tacala. Waxaa loo goglayo waa jahannama weeyaan, kor iyo hoosba waa gogol weeyaan. Almihaad bimacna alfiraash, lahum min jahannama mihaad wa min fawqihim ghawaash, lahum dhulalu min annaar, min fawqihim dhulal min annar wa min taxtihim dhulal, dalika yukhawifu Allah bihi cibaada. Marka waa mihaad weeyaan. Haadaa midka kan falyaduuquuhu, ha dhadhamiyeene, xamiimun, biyo kulul weeyaan, waqasaaqun, waa carunka ahlu naarka, wa aakharu, mid kale weeyaan oo min shaklihi la mid ah, aswaajun, waa noocyaal kala gedisan oo cadaab ah. Hiya aswaaj, waa noocyaal kala duwan weeyaan, anwaacu min alcadaab ah. Ilah wuxuu leeyahay haadaa midka kane xamiimun, biyo kulul weeyaan, bayl ayaa laga waraabinaya, iyo waqasaaqun, carunka ahlu naarka, ahlu naarka biyaha ka daata iyo wasakda ka daadata iyo maarata qurunka ka daata ayaa la cabsiinaya. Wa aakharuna, mid kalena waa la cabsinaya oo min shaklihi lamid ah ayaa la cabsinaya. Falyaduuquu, ha dhadhamiyen marka cadaabkaas. Falyaduuquuhu waa jumla muctarida, waa la soo hormariyey lilihtimaam iyo fawaasisha aayaadka in la ilaaliyo daraaddeeda. Ee asalkeedu waxay hada waa mubtada, xamiimun waa khabarkii, wa qasaaqun wa aakharun labada ku cadfan yihiin, soo sax maaha? Marka waxa weeyaan haadaa midka kan falyaduuquu, ha dhadhamiyeene, waa amar weeyaan, ha cabeen oo ha dhadhamiyeen oo ha ku kubteen weeyaan dhibkiise. Xamiimun, biyo bayla weeyaan, wa qasaaq weeyaan, waxa weeyaan waa carunka ahlu naarka, iyo wa aakharu, mid kale oo min shaklihi lamid ah, noocyaal. Markaasa Ilaahay wuxuu leeyahay aswaajun. Aswaaj waa khabar mubtadii meesha ku jiro, hiya aswaaj, waa noocyaal kala gedisan weeyaan. Haadaa midka kane fawjun, waa guruub weeyaan, guruubkaasoo muqtaximun, madax ciriirinaya oo madax madax isku soo tuuraya, macakum, la jirankiina. Kooxda naarta marka la geliyo madaxda ah, shacab iyo waxaa jiray iyo hogaamiyaashoodii, gaalada iyo hogaamiyadoodii, ciddii maaratay khayrka sharta wadda iyo ciddii hagi jirtay, kooxda ah maarata madaxda naarta lagu hormarina. Laannahu waxa weya yaqdumu qowmahu yowma alqiyaamati faawradahum annaar. Aan soo sama qur-aanku leeyahay ninka madaxda ah marka naarta lagu hormariyo, dadkii majaha ahay inay quustaan baa loogu talagalay. Kooxdan awal isku hadlaynayeen ayagaa la hormarinaya. Kooxda marka la hormariyo ayaa waxaa la keenayaa afwaaj, gruubyaal fara badan oo ahlu naar, ciyaadan billaah, a laga daba keenaya. Markaasaa laleeyahay kooxdaani naarta idinla ciriirsanaya. Iqtixaamka waxaa la yidhahdaa meel bannaan ma jirto, laakiin madax madax baa loogu tuuraya maarta. Way ciriirsanaya, naarta idinla ciriirsanaya. Marka ma soo dhaweeya laleeyahay, soo dhaweeye, waa gruubkii atbaacdiiniy. Markaasay leeyihin ha soo dhowaanina, Boos idinma hayne, inkaarada ku dhacday, naar baad ku gubanaysiin ayay ma garanaysaa. Marka ayaguna lacnada meesha la isku lacnadayo. Ilah wuxuu leeyahay haadaa midka kane fawjun waa gurub weeyaan, fawjkaasoo muqtaximun ciriirsanaya naarta macakum la jirankiina. Markaasa waxay leeyihiin laa marxaban, soo dhoweyn, bihim ayaga uma sugnaanin, inahum ayagu saalu naari, naartay ku gubanayaan, saa naarta ugu gubanayno, ha soo dhowaan. Yani laa marxaban bihim, meel bannaanna uma hayno, waxa weeyaan qalbi furanna uma hayno, waxa weeyaan soo dhowaansho idinma sugnaanin. Laa marxaban bihim mawjuudun uma baahna inaan qadarno oo khabarka laada aan qadarno, waxba uma baahnin, waa iska waadix. Laa marxaban bihim, soo dhoweyn uma sugnaanin, inahum ayagu saalu naari, naarta ay ku gubanayaan. Qaaluu waxay yidhaahdeen kooxdii maaragtay shacabka ahay, waxay yidhahdeen ayaguna bale antum adink laa marxaban bikum, adinkana soo dhowaansho idinma sugnaanin. Laa marxaban bikum, qaaluu bal antum laa marxaban bikum, antum adinka ayaa qadamtumuuhu noo sahlay lanaa annaga, waxaa weya naarta iyo gaalnimada adinkaa noo sahlay oo nooga horreeyey. Fa bi'sa waxaa xumaaday alqaraaru, meel lagu sugnaadaa xumaaday oo qaraaruna bay leeyihin, sugnaashadaa u xumaatay aan meeshaan ku sugnaanay. Marka ayaguna sidoo kale leeyihin laa marxaban bikum, bal antum adinka iska dhaafe, laa marxaban bikum, adinka soo dhoweyn idinma sugnaanin, antum adinka ayaa qadamtumuuhu, gaalnimada adinka ayaa nooga horreeyey. Macluum waxay uga jeedaan adinkaa noo sahlay, adinkaa ma garanaysaa sabab noogu ahaa. Inahum ayagu saalu naar, fa bi'sa alqaraaru, sugnaasho ayaa xumaaday. Qadamtumuuhu waxay asalkeedeed qadamtumhu lana, wawdu ishbaac bay ka timid, ma fahmaysaa? Wawda waa la jiiday, waa ishbaaca keli ah ee waxa weeyaan qadamtum hu lana, asalku saas weeyaan, soo sax maaha? Markaasay qadamtumuuhu, qadamtumuuhu bimacnaa sahaltum lana ariiqa annaar, adinkaa sabab noo ahaa ilaanu sheeg markuu ku hormariyo qofku macnaha kuu sahlo weeyaan. Qadamtumu lana, fa bi'sa waxaa xumaaday alqaraaru, sugnaasho, qaraarunaa wa qaraarukum baa xumaaday. Qaaluu waxay yidhahdeen rabbanaa yaa rabbanaa, rabbiganow, igoo inkaaraya atbaacdii baa odhanaya, dadkii shacabkaay baa odhanaya, rabbanaa yaa rabbiganow, man qadama lanaa, qofka anaga noo hormariyo noo sahlay lanaa anaga haadaa cadaabka kan, fazidhu ilaahu uu kordhi cadaaban, cadaab ilaahu uu kordhi, dicfan xaal uu yahay laalaab, ama waxa weye cadaaban uu kordhi, cadaabkaasoo dicfan baan odhan lahay mudaacafa la lalaabay, oo fi naari, cadaabkaasoo naarta dhexdiisa ahday, ilaahu cadaab naareed usii kordhi bay leeyihin. Maarta lumitaankana lumiyeen iyo maarata wadada noo soo kaxeeyeen. Dadkii saaxiibada ahaa waa is inkaarayaan maanta, qiim waa islacnadayaan maarta gaaladii iyo dadkay lumiyey, shacabkii iyo madaxdoodii xaggaas bay isku lacnadayaan. Qaaluu rabbanaa man qadama lana hada fazidhu, ilaahu uu kordhi cadaaban, cadaab ilahu uu kordhi, dicfan, cadaabkaasoo mid la laabay oo fi naari, fi naari jaar mashruuka cadaabkaa sifa uga dhig, cadaabkaasoo fi naari naarta dhexdeeda, cadaab adduunyo ma ah laakiin cadaab naareed weeyaan. Saas bay isu inkaarayaan dadkii. Marka maxaan kaga digayaa? Yani haulaai hum alashraar, dadka asxaabu suu weeyaan. Akhyaarna waa naloo sheegay, ardaalna waa naloo sheegay, soo sax maaha? Ardaasha maxaa lagu sifeeyey? Waa duqaad weeyaan, xuduudda ay ku xadgudbeen. Akhyaartuna waa muttaqiin weeyaan. Marka labadaas wado baa jirtee, labada wado qofku midkuu qaadi lahay inuu ka fikira aad bay muhiim u tahay. Ilah waxaan weydiisanayaa subxaana wa tacala tawfiiqna waafajiyo. Wasala allahu calaa sayidina wa nabiyina Maxamedin.